Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay in loo diyaariyey xoojinta amniga guud ee deegaanada maamulkaasi. Munaasabad lagu soo xidhayay tababarka oo ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa bogaadiyey ciidankan cusub dadaalkooda, isagoo xusay in ay lafdhabar u noqon doonaan sugidda amniga iyo la dagaalanka wax uu ugu yeeray kooxo amni dare wada. Laftagareen ayaa tilmaamay in ciidamadan cusub ay door weyn ka qaadan doonaan xasilinta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xilli ay jiraan caqabado amni iyo khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka uu hogaamiyo iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gado inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan waaye. Waxa la idiin dhisay, laidiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, laidinkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aa ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed.
Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo salka ku haya arrimo siyaasadeed iyo awood qaybsi. Arrintan ayaana dhalisay walaac ku saabsan xiisadaasi in ay saameyn ku yeelan doonto amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka. Shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si dhow ula socda isbeddel ka socda, iyagoo rajaynaya in ciidamada cusub ay kaalin wax ku ool ah ka qaataan sugidda amniga iyo yareynta khilaafaadka jira.